Diyaaradaha ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay howlgalaan waxa ay farxad iyo sidoo kale qiiro u tahay saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwii joogay xilliyadii hore ee dalkan uu ahaa kan ugu horumarsan qaaradda Afrika. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo saraakiishii hore ee ciidamada qaranka in ay dib u arkaan diyaaradaha ciidamada cirka oo ka howlgalaya goobaha lagu baacsanayo khawaariijta waxa ay u tahay farxad iyo dib u soo celin rajo ay qabeen in ka badan 34 sannadood. Taliyaha qaybta 60aad ee xoogga dalka Jenaraal Xasan Isaaq Cumar Xasan Baydhabo iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa diyaaradaha ciidamada cirka ku soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha iyo wasiirka ayaa tilmaamay muhiimadda ay u leedahay ciidamada xoogga dalka in la helo diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwaas oo ka qayb qaadanaya gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxaha khawaariijta iyo cadow walba oo dalkan soo dimaaciyo.
Waxayna waa ilaashanaynaa qalab casri ah ayaan helnay. Waagii hore maaragtay tiknolojiyadii waagii hore iyo tan hadda joogta isma laha. Hase ahaatee waxaan lahaan jirnay diyaarado oo noocyo badan leh, haddii helikobtero tahay, hadday yihiin maaragtay miigagii dagaalka, hadday yihiin diyaarado ayaan lahaan jirnay. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliya diyaarado u lahaan jiray. Waajibaadyada ay qaateen waxaa ka mid ahaa dagaalkii 77 ayay wax ka galeen, guulo waaweyn ayay ka soo hooyeen bay ahayd taariikhdaas. Marka maanta waxaa farxadii ah waagaas anoo dabla ahaa iyo maanta anoo jenaraal ah ciidanka cirka Soomaaliyeed dib u soo noolaaday. Farxad aan la koobi karin bay ii tahay, farxad aan la koobi karin bay ii tahay, 1001 jeer bay ii tahay. Marka Ilaahay ha nagu guuleeyo, ciidankeenna ha dhismo, cadowgeenna aan ka guulaysanno, waa ka adkaanaynaa insha Allaahu. Taas farxad bay ii tahay. Idinkana dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa idin sheegayaa, anigaygaan kula hadlaayo xilligii dagaalkii 77 ka hor ayaan askar qortay, dablaan ku galay dagaalkii 77. Waa arkay diyaaradaha maaragtay korkeenna maraaya oo waa arkay lagu gurmanaya, dhaawac qaadaya, wax walba samaynaya, waa ogeyn, waxbaan ka ogeyn. Taariikhdaas waa la soo dhaafay. Muddo maaragtay 30 sano ku dhow ayaa dowladnimadeena burbursanayd. Maantay waxaa farxad ii ah oo aan la koobi karin ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u soo noolaaday. Taasniyow yaanan suuxina warka inta igaga ekaysi.
Dowladdeeni hore kadib diyaarad oo Soomaali ay leedahay oo ciidan uu leeyahay, wasaaradda gaashaandhigga ay leedahay, maanta koow dowladdeenii hore oo xilligii Maxamed Siyaad Allah yarraxma kadib diyaarad oo ciidanka uu leeyahay maanta koow ah. Waan ku faraxsanaa inaan arko. Haddana waxaan rajeynaa in Ilaahay uu noo soo kordhiyo intaan lahaan jirnay iyo intoodii ka badanba in Ilaahay uu gacanteena soo geliyo, awooddeena dowladnimada ay soo noqoto. Aad ugu faraxsanahay.
Waata ugu dambeyn wasiir, anigoo kaga mahad celinaya adigoo xilli shaqa ku jira in aan su'aalahan ku weydiino. Soomaaliya diyaaradihii ay lahaan jirtay waqtiyadii hore, diyaarado aad loo ammaana ayay ahaayeen, wax xusuusa oo aad ka hayso ma jiraan?
Diyaaradaha horta mar walba isbedelaan, adduunyada socota ma ogta adiga. Marka baabuurta waa isbedeshay, diyaaradaha waa isbedeleen, alayaal dadka laftooda waa isbedelaan. Wax badan oo aan arki jirin, magayaal badan oo aan la sheegi jirin, ururo aan la fahmi karin oo weligood aan la filinayn inay imaanayaan ayaaba joogaba. Dadka laftooda saas isbedelaya. Marka diyaaradaha xilligaas jiray diyaaradaha ugu asirsan aan lahayn garoonka garoon ciidan uu ahaa. Marka ee diyaaradaha ciidanka ka duula jiray weligeed.
Anoo laba xidigle ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Shurur Isaaq Aadan ka tirsan geedta lixdamaad ee Baydhabo, mayba farxad weyn ah geek inuu aragna diyaarado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aan mayba dhaladay 1994 burburkii dhaladay, ma aragna intii ku horreeyay dadka hadeeri ma ka jaro. Anoo geek ah laba xidigle ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan gaar ahaan qaybta lixdamaad, mayba farxad weyn ahaa burburkii kadib inuu aragna diyaarad lata ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leey. Ma farxad weyn ata geeka farxadaan malaha koobo karo, farxad daraadii ma hadalo karo. May baa lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hambaliyo, dowladda Soomaaliyeed may baa lahaa hambaliyo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed may baa lahaa hambaliyo, hore soco.
Diyaaradaha ciidamada cirka ayaa dib loo howlgeliyey, waxaana labadii sano ee lasoo dhaafay dowladdu ay waqti xooggan gelisay sidii loo yegleeli lahaa in la helo diyaarado dagaal oo ka caawiya ciidamada qaranka.
Dagaalka tooska ah ee lagula jiro kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, Baydhabo.